Ciidaada haysataa.
Inaan warbixin kooban idinka siiyo hawl annagoo ah dhowr wasiir aan u tagnay waddanka Kenya. Waftigu wuxuu ka koobnaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Sacad Cali Shire waftiga hogaaminayay, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta, aniga Axmed Xaashi Cabdi wasiir ku-xigeenka madaxtooyada ah, agaasimaha guud ee maaliyadda. Waxaanu ku maqnayn safar qaatay 2 cisho, ilaa 3 shir ayaanu soo galay labadaa cisho. Waxaanu runtii shirarkaasina waxay ku saabsanaayeen arrimaha siyaasadda, mashruuca horumarinta, arrimaha abaaraha, nabadgelyada, intaasoo dhanba way ka koobnaayeen. Doorashooyinka runtii oo ugu muhiimsanaa iyagu. Maalintii aanu tagnay ugu horreysay waxaanu galnay shirkii ugu muhiimsanaa. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad u ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen safiiro badan oo runtii ah daneeyayaasha ama partnerskeena ama wadaagayaasha inala wadaaga arrimaha doorashooyinka iyo horumarintaba. Ay kamid ah kow ka ahaayeen safiirka Daanishka ee Kenya u fadhida oo iyadu shirka noo lagu qabtay safaaradooda. Waxaa joogay wasiir ku-xigeenka safiirka Mareykanka ee u fadhiya Soomaaliya Somaliland, safiirka Finland, safiirka Faransiiska, ku-xigeenka safiirka Faransiiska, safiirka Jarmalka, safiiradda Jarmalka gabadh bay ahayd runtii, safiirka Netherlands ama wadanka Holland, wadanka EU-gana waxa wadamada EU-gana waxaa ka socday wakiil, UN-ta wakiil baa ka socday, waxaa kaloo USAID-kana wakiil baa ka socday. Marka runtii muhiimadda uu shirku lahaa waxaad ka garanaysaa kasoo qaybgalayaasha intaa leeg oo ilaa 10 xubnood ahaa. Wafdigayga markaa shirka waxaanu ka wada hadalnay ugu horreeyey qodobkaanu ka wada hadalnay wuxuu arrimaha doorashooyinka. Runtii sidaa ka warqabtaanba wadamada inaga caawiya doorashooyinka iyo ama deeqaha caalamigaaba had iyo jeer waxay daneeyaan doorashooyinka, qabsoomidda doorashooyinka, taasoo ay dowladduna la wadaagto in doorashooyin la qabto runtii oo si dimuqraadiya dowlad lagu soo doorta ay timaado Somaliland. Sababtaa waxaynu dheernahay wadamada badan oo inagu xeeran waxa weeye doorashooyinka oo aynu magac ku yeelanay. Marka waxay ka muujiyeen walaaca maaragtay dib u dhacyadii hore inoo soo maray iyo tii imikaba iyo tan waqtiga cusubee la qabtayba haddii la yidhaahdo inay muddadoodii ku qabsoomayso. Runtii markaanu aada u wada hadalnay waxaanu ku qancinay marka ugu horreysa kow dowladda inay maaragtay ka go-an tahay inay doorasha dhacdo oo waqtigaa ay marka horeba gogasha ugu fidisay saddexda xisbi qaran ee ay ku heshiiyeen waqtigaa inay ka go-an tahay dowladdu inay qabsoonto. Ciddii ay khusaysay sida golaha guurtidana oo loo gudbinayo hadda warqadeedii la qoray, insha Allah maantaba loo gudbiyey sa aan filayo. Dowladdu hataa ka howlgashay inay kala hadashay shir guddoonka iyo sidii maaragtay waqtigaa laysla gaadhay haddii la yidhaha, iyagoo iskale golaha guurtidu go-aanka kama dambayska waqtiga doorashada la qabanaya ama cayimaadeeda. Haddana dowladdu iyo xukuumaddu waxay ka howlgashay siday ugu qancin lahayd inay tixgeliyaan go-aanka ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran iyo xukuumadduba. Taa waanu u sheegnay wadamadaasi inay naga go-an tahay, aananu ka shaqaynayna hawshaasi siday u fuli lahayd. Waxaa kaloo nu sheegnay wixii dhaqaale dowladda ku xidhnaa inay bixisay, waxaasoo dhammibana ay caddaynayaan sida ay xukuumadda uga go-an tahay inay doorasha dhacdo waqtigaa loo cayimay. Runtii iyaguna markii dambe way nala qaateen inaanu waxaananu go-aan ku wada qaadanay in laga wada shaqeeyo muddadaa la qabtay sidii ay doorashadu uga dhici lahayd Somaliland. Haddaba si ay taasi u suurta gasho waxaanu isla qaadanay in la sameeyo forum ama gole wada shaqayneed oo ka kooban deeqbixiyayaashii ama daneynayaashii dimuqraadiyadda, xukuumaddii, saddexda xisbi qaran, NEC oo ah doorashooyinka qaabilsan iyo baarlamaankuba ay ku jiraan. Halkaa laga wada shaqeeyo, markaa meel looga soo wada jeedso qabsoomidda doorashada muddadaa la qabtay. Runtii waanu ku heshiinay, waana tallaabo xagga horumarka loo qaaday. Waxay soo celisay kalsoonidii loo qabay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qabsoomidii doorashooyinka ayay runtii ku tusaysaa taasi inay soo celisay, maadaama wada shaqayntii dardargelinteedaasi ay qabsoontay. Shirka ugu horeeyana waxaa lagu qaban doonaa Somaliland insha Allah horaanta bisha March. Marka arrimaha doorashooyinka halkaas ayaanu kusoo gabagaboynay. Waxaanu kaloonu ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, waxa Somaliland ku xeeran, Soomaaliya dowladda cusub ee ka dhalatay iyo sidii wada hadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ay lahaayeen ay u sii socon lahaayeen oo ay u noqdaan kuwo midho dhala, oo runtii labada wadanba ay daacadnimo la yimaadaan in wadahadalladaasi ay noqdaan qaar midho dhala. Runtii arrintaana si fiican baanu uga wada hadalay, waananu isla qaadanay xaggooda inay ka dadaalayaan insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo aanu runtii iyadana ka wada hadalnay arrimaha abaaraha, waanu uga waranay xaaladda ay baaxadda le maaragtay baahsan abaaraha waddanka ka dhacay, halka ay marayaan, inay u baahan yihiin gurmad. Taasna way nala qaateen. Horena waxay u ballan qaadeen inay bixiyaan ilaa 37 milyan oo dollar oo ay hay'adaha badankooda UN ta soo marinayaan, sida maaragtay WFP iyo WHO, hay'adaha maaragtay OCHA, hay'adaha had iyo jeer ka shaqeeyo waxyaabaha humanitarianka inay soo marinayaan. Taasna ay WFP doo kaleba hore waxay nooga soo gaadheen, iminkana aanu filayno waxyaabo hor leh inay naga soo gaadhaan haddii Alla yidhaahdo. Qodobada kalenu ka wada hadleen runtii ama warbixin ka siinay waxaa ka mid ahaa bayskan iminka aada loo hadal hayay maalmahan ugu dambeeyey Somaliland. Taana warbixin baanu ka siinay runtii sida ay u dhaceen iyo howluhu halka ay marayaan. Taasna way faham bay ka qaateen runtii. Guud ahaan waa arrin Somaliland u taalla, waa arrin go'aankeeda aynu inagu lahayn. Waxaynu dee information ahaan ama warbixin ahaan un baanu taa u siinay oo ay naga qaateen. Qodobka ugu dambeeya aanu ka wada hadlayna wuxuu ahaa mashruucii horumarinta ama SDF ta, sanduuqa horumarinta Somaliland. Runtii sidaad ka warqabtaan, qaybtii hore SDF tu sanadkan ayay soo gabagaboobaysaa. Marka waxyaabahaanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa marka sidii loo dardargelin lahaa ee mashaariicda hadhsan intaan sanadkan dhammaadkiisa haddii Alla yidhaahdo laga wada shaqeeyo. Marka waxaanu ka wada hadalnay mashaariic imika u baahan ilaa 12 milyan oo wasaaradaha iyo hay'adihii ay khuseynaysay u baahan yihiin dokumentiyadii inay soo gudbiyaan, kuwii hore socday la dardargeliyo, waxa hadhay ee maaragtay qandaraas lagu bixinaya sida ugu dhaqsaha badan loo bixiyo, laguna talagalo lacagtii loo qoondeeyey ahayd 61-ka milyan ahayd ee loo qoondeeyey sanadkan horumarinta inay runtii sideedii loo isticmaalo. Oo maaragtay had iyo jeer hay'aduhu marka ay wax ku siinayaan haddii aanad isticmaalin waxay saameyn ku yeelataa sanadka dambe, oo waxaa loo arkaa awooddaadii isticmaalku inaanay badnayn. Marka had iyo jeer xukuumaddu waa inay ka dadaashaa iyo wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu inay isticmaalaan wixii loo qoondeeyey muddadii loogu talagalay. Taana xukuumad ahaan waa ka dadaalaynaa. Wasiirkii qorsheynta oo hawl kale u hadhay iminka marka uu yimaado hawsha in dardargelinteeda in la dardargeliyo oo ciddii wasaaradaha hawle ku taagnaayeen ama mashaariicdii taagnaa in si dhaqsaa looga howlgalo haddii la yidhaha, si ay dhammaadka sanadkan mashaariicdii u wada dhammaadaan baanu ka wada hadalnay. Marka runtii jawi aad u wanaagsan buu ahaa. Waxa weeyaan saddexda meetingba markaa aanu galnay, midna wuxuu u gaar ahaa safaaradda Maraykanka, kan kalena wuxuu u gaar ahaa mashruuca horumarinta, kaa kale weynina sidaan u sheegay ilaa 10-ka mas'uul baa kasoo qayb galay, u badan safiirada iyo madaxda hay'adaha Yurub, European Unionka iyo UN-ta. Markaa runtii guul bay ahayd usoo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, haddaad xagga siyaasadda ka eegto, haddaad xagga horumarinta dhaqaalaha ka eegto, iyo haddii aad ka eegto kalsoonida xukuumadda lagu qabo wada shaqaynta mustaqbalka, hadday noqoto dimuqraadiyad iyo doorashooyinka inagu soo socda, iyo haddii ay noqoto dhinaca horumarintaba. Marka shirkaygii runtii sidaasuu kusoo gabagaboobay oo kusoo dhammaaday.
8 minute caadi waa dhamaystir. Xagga waddanka kaabto. Wixii su'aal laga weydiin.
Waan ka digtoonaa.
Dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.